Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay heshiis iskaashi difaac dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxeysa duqeyn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdooyinkii ka dhacay dalka toddobaadkan. Marxuun Cabdiraxmaan Macalow oo kamid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaal magaalada Muqdisho ayaa maanta la aasay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulanka guddiyada joogtada ee golaha shacabka. Ganacsatada ku ganacsata xaafada Islii ee dalka Kenya ayaa ka cabanaysa xirnaanshaha goobaha ganacsi ee xaafadaasi. Dowladaha Soomaaliya Qatar ayaa ku heshiiyey iskaashi dhanka ciidanka ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiye shirka golaha wasiirada. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.